Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Alxamdulilaahi, ugu dambeyn waxaa dil toogashaa lagu xukumay naagtii Saabiriin dishay. Ilaahay ha waafajiyo inay xukunkaas fuliyaan. Dad badanoo waxaa jira dil lagu xukumay haddana aan xukunkooda la fulin. Marka Ilaahay inuu waafajiyo oo laga qisaaso naagtaas gabadhaa yar waxay u geysatay iyo dhibkii, Ilaahay ha waafajiyo. Cadaaladana deeqda, cadaaladu ha waarto. Waxa waaye dadkii ka qeyb qaatay oo dadaalay ee gabadha yarta xaqeeda usoo dhiciyena, Ilaahay maalinka qiyaamo miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ninkii odagaa waxaa la hal sanaa lagu xukuma. Kolleyba ninkaas odaga ahi dee, inkasta uu yahay ninkii reerka ka mas-uulka ahaa oo islaanta iyo guriga dhanba ka mas-uulka ahaa, haddana duruufta ka muuqata iyo lifanka iyo risanka odagaa ka muuqda, odaga laftigiisu wuxuu ahaa oday la dhibaateynaya midha. Dad badan waxay leeyihiin wax badan baa meesha lagu qarinayaayo, odagu kiiska waa ku jiraayo, odaga kiiska waa laga daboolaya oo naagta un keliya kiiska lagu riixayaa. Laakiin muhiimada anaga waxaa fiirina cadeymaha meesha la keenay iyo waxyaabaha meesha la keenay iyo maaragtay kaamirooyinka iyo fideoyada la duubay. Dabcan odagu kamuu soo dhex muuqan, hadduu kasoo dhex muuqan lahaa waa la arki lahaa. Sidoo kale cod uu walaalkiis u duubay, walaalkiis cod uu usoo duubay oo meesha laga daaray, walaalkiis wuxuu u hadlayay si maaragtay gabadhaas waa dayacday walaalow, naagtaa bahalkaabaad uga tagtay, naagtaas ma ilmaa lagu haleyn karaa, waa naag bahalada, naag gabadhaas dhib badan bay u geysatay, gacanteeday ku dhimatay, gacanteeday ku dhimatay buu dhahay. Marka waa laga yaabaa inay maaragtay ninkaas wax laga daboolay, laakiin odaga duruufta ka muuqata iyo rafaadka ka muuqda iyo bilaayada iyo inkaaraha ka muuqda, isaga laftigiisu wuxuu u egyahay nin dhibaataysnaa, nin dhibaataysnaa buu u egyahay. Waana laga yaabaa markay gabadhu dhimatay, hadda markuu gaarigiisa uu soo gelinayo guriga oo kale uu meydka qaadayo, inuu argagaxayna waa laga yaabaa. Oo dad waxaa jira markay argagaxaan aan hadlin oo maaragtay dee maaragtay barasho dharka nashaadka dhan ka tago oo iska aamusa oo maaragtay yacni aan hadli karin, hadalka dhanba ku xirmoba, sidii qof maaragtay markuu qofku naxo, dad waxaa jira hadalka dhanba ka tago. Marka waa macquul kolleyba dee baaritaan baa la sameeyey, maxkamad baa meesha maaragtay dee dadkan lasoo saaray, maxkamaddu waxbay baareysaa, waxbay ogaanaysaa inaan inagu ogaan karin. Inagu shaki un baynu qabnaa maahane, maxkamaddu wax badan oo xaqiiqaa, maadaama ay gurigay tagto wax badan ay wareysina ay ka qaadaysa ninkiiyo naagtaba, waxa weeye waa wax badan bay maxkamaddu ogaan karta. Laakiin naagta laftigeedu miyadaa wax qiratay ilaa iyo haddaba iska riixaysa. Waxay leedahay gabadh anigu shaabuug yar iyo waxbaan la dhici jiray, anigu waxay leedahay fideoyadana kama duubin, wixii oo dhan wayn karaysa. Qof walba dembiga waa iska riixaya, qof dembi raba oo qiranaya ma jiro, qof dembi qiranaya ma jiro, qof walba wuu iska riixaya hadduu gala iyo hadduusan gelin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala fideoyadaasba miyadaa la ogaa? Fideoyada ay naagtu gacanteeda ku duubtay oo telefoonkeeda laga helay, yaa ogaa fideoyadaas? Yacni waa ceejisay gabadhaas baa las dhihi lahaa keliya, laakiin wixii gabadhaas lagu xirxiray oo sharooto lagu xirxiray oo xarig lagu xirxiray oo la figeeyey, waxaasoo dhan yaa ogaan lahaa? Ilaahay baa fashiliyey, soo maaha? Ilaahay subxaana watacaala baa fashiliyey. Ilaahay subxaana watacaala qofku u hiilinayo meel dhow buu maaragtay buu kaa tusinaya. Marka gabadhaas agoon bay ahayd, rajay ahayd, cid u maardanaanin lahayd iyo cid u baalkeyn lahayd midna ma jirin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa kiiskeeda soo banaanka soo dhigay oo ifiyey oo bini aadanka dhan u ifiyey oo meel walba caalamka dhan buu kiiskeedu gaaray. Ilaahay subxaana watacaala siduu agoomaha uga dardaarmay ee uu yiri agoomaha maaragtay hala ilaaliyo. Hadda agoomihii baynu dayacnay oo gacanteena ku leynay oo balaayo oo awood loo sheegta.
Ilaa cid looga baqayaa ma jirte. Ilaahay dembigeediina iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Waan ku faraxsanaa inay gabadha yari cadaalad hesho, maaragtay, agoontaaya rajada inay cadaalad hesho. Cadaaladaas innaga dhan baa raxmad ku helayna oo ku helayna, maaragtay. Adduunka waxaa la yiri haddii cadaalad lagu dhaqmi lahaa oo madax caadila ay maaragtay ay dhulka ka talin lahayd, xataa maaragtay dhibaatooyinka dhacaya iyo musiibooyinka dhacayaa nagumay dhaceen. Dowladuhuna maaragtay iyo wadamaduna ma dumeen. Hadduu wadankaas ninka ka talinaya ama madaxda dowladda ka talinaysa ay caadil noqoto, xukunkaasi wuu raagayaa, wuu sii jirayaa. Laakiin maalintay cadaaladda ka tagaan oo xaqdarro ku dhaqmaan, maalintaas dabadaa loo gedinaya, maalintaas ma sii shaqeynaya xukunkaas. Marka dowladaha laftigooda waxaa dan ugu jirtaa inay cadaalad ka shaqeeyaan, inay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa dadka ku kala xukumaan, inay shareecada wax waafaqsan ay maaragtay dalka ku dhaqaan. Marka waa u mahad celineynaa intii ka qeyb qaadatay, intii gabadha yarta xaqeeda u dooday. Sidoo kale gabadha xeer ilaaliyaha oo la yiri, waxaa la yiraahdaa magaceeda, gabadha xeer ilaaliyaha magaceeda maxaa la yiraahdaa? Muxubo. Muxubo gabar hayeeyaday noqotay, gabar waxay noqotay dadaal badan, maasha Allah, oo maaragtay meel koore kasoo muuqatay, meel kore kasoo muuqatay. Gabadhaas kiiskeeda si wacan uga soo dhalaashay.